Gabadhan yar fiiri, hooyo ma haysato oo aabbihii waxa waaye dhibay ka sheeganaysaa oo guri iyo nolol ma haysato oo waa gabar yar, waa aragtay meeshay degan tahay, gabar islaameed kor degan tahay.
Waa la ii soo diraye, may maqlaysaa? Bal Kaamirada.
Iska dhaaf. Ilaahay ka baqaya.
Gabadha kaamirada fura dhabal niyo, horta gabadhan kaamirada ha furata bal.
I don't care, bal kaamirada furo. Adigana cadaalad u hadal oo Ilaahay ka baq. Habaha haddii hadduusan dulmi lahaynin ha dulmini, waa waaridka aakhira lagu qabsanayaa. Wixii adig kugu dhacayna sheego si cadaalad. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada inta way ku dhegaysanayaan.
Niyo.
Ka soo bax.
Wax niyo, bal qofka niyo, qolkan dadkan jooga ayagoo dhan wada jilicsanaa niyo. Awow, xadiis haddaa wadid masaajidkan no xagga ka soo wacdino, ina alxamdu lilah wanacbudu wanastaciinu wanastaqfir, ajar fara badan baa soo helaysaa. Laakiin hadda maahan, hadda wax garo waqaa la raadinayaa. I don't care, may maqashaa? Na I don't care, mana maqashaa? I don't care.
Magaceeda muxuu ahaa? Iskuma taqaana malaha ciwaanka qof kale
I don't care bay ku
Amaani, amaani, amaani aa la dhehis.
Amaani.
Amaani ma joogtaa? Amaani, Amaaniyey, halow, soo laabo. Haniyey, soo laaba. Hani maan laa mise Amaani de na fahamsii baysaniyo.
Amaani dhehaysa niyo, amaani.
Gabadha WhatsAppka soo laaba.
Muudaa ku jirtiin daa muud ku soo
Haya.
Maxaa yidhi? Guri kusoo laabaya.
Haya.
Asxaabaan leeyahay, kusoo laaban maayo tir.
Haya.
Warkayga ma fahmi adigu?
Si fiican.
Inaadeer, codkayga haddaartidna waa duuban kartaa, anaa kuu fasaxaayo. Gabadhaas kasal gaar waxaa tidhahdaa.
Maya, ma duubanaye.
Ulajeedka horta
Inaad orow gabadha ma abti baa u tahay run ah?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadeed iyo aniga isku hooyo isku aabbaana. Warkayga ma maqlay adigu?
Maxaa ku xaqiijinaysaa marka inaad orow? Dad badan ba aniga isoo wacayo, been bay noo sheegayaan.
Okay, su-aasha hal su-aala weydii marka iyo adiga.
Haye.
Waxaa tidhahdaa abtiga yaa Yurub jooga dheh, habararta yaa Yurub jooga. Hadday ku tiraahdo abtiga iyo Switzerland midaa jooga, Hollandna gabaraa joogta, hadday ku tiraahdo, yaa meesta ka xaqiiqsanay. Warkayga ma fahmay?
Si fiican.
Waa kaasaa nin oo ani arrintan arrin dagaaladoona u arkay gabadha anaa haddaay la hadlay.
Okay, akhbaar bay soo gaartay. Waxay soo gaartay gabadhu inay horta gaal jecel tahay oo ay caloofi ka tahay.
Waa sax, waa run waay.
Oo ay ka tahay yibir, oo ay ka tahay yibir caloofi. Ma sax baa? Yibir.
Waa yiri caloofu waaye niyow. Arrintan iyadii aabeed ka dhexaysan aniga niyahow, wax aniga hadda aan ku baraarugo hadda kow aan maqlayo waa ma fahanti?
Ha, haye.
Marka in adeer aniga arrintan
Hadda gabadhaan ku raaciya, maadaama abtigeedaa tahay, qolka maa timaadid inaad aro. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartadaan ku raacinaya no.
Mi maqle?
Ha.
Suldaan Swiis igu qoran, ma fahantay?
Soo qabso, qof baa kuu dejinaya. Soo qabso inaad arqaali.
Anaa u degayay.
Haye.
Suldaan Swiss soo qabaniyo.
Ani ani deji daa.
Ma hadli karaa?
Suldaan Swiss soo qabaniyo, hulka meeyniyo midkaa kamid ah.
Anaa soo qabanay. Daahir Diina, mii maqashaa?
Ha, waa diyaar garoobaya, waxay sii marka.
Su-aal baan ku weydiinayaa aabbaha la janeeyey.
Ha.
Gabadhaa ma waxay ku tiraahday anigu aabbaha ifarxumee mise walaashay i ahayd?
Walaalkeed, walaalkeed Maxamed.
Walaalkeed waa oga, laakiin aabbaheed ma walaasheeda mise iyada waaye?
Maya, waa walaasheed buu aabbaheed uu mataqaanaa uu kareem u marsaday mise chocolate.
Balaayo ku jirta. Su-aal kalaa ku weydiinaya marka, ma og tahay gabadhan ayeydeed inay noosha ayeydii la nooleed? Hadda Cabdulla UK soo qabsay ina adeer macaan ku aawa Wax soo dirsa dhiigga.
UK soo qabo habar. Ubaxa soo diray.
Gabadha ayeydeed inay la nooleed war ma haysa, adeer macaan?
Salaam thank you. Dhammaantiin waa salaam.
Waa kaa Dhiigga soo dhow.
Gabadhan 6 saac ay meesha saarnayd miya?
Soo dhawo.
Sug waxyar waxyar.
6 hours.
Isbashaanayta waxbaa soo baxe fiilaa soo baxay.
Waayaan fuustooyin la socda miya? Gaal jecla laga fogaado. Fuustooyinkii meelahaas la aado.
Gaal jecel waa laysaga fogaanaa ee sug. Fuustaba socotay, sug, meesha wax baa socday, fuustaba wax caadi waaye. Daahir Diini, gabadha ayeyda inay la noosha ayeyda isfahmi waayeen, ayeyda kasoo tagto, war muu haysa? Anigada afkeeda iga tirahda waan hayaa cadeymihii. Hadda odigan waa ziyaara habar muudka kasoo bax, su-aal baan ku su'aalaa.
Maya, Daardiin muxuu ka wadaa? Aabeed baa kubsada oo u marmaray. Muxuu ka wadaa? Gaal jecel dhaqankaas ma leh. Daardiinow, dhaqankaas cidda leh waa taqaanaa. Si toos ah. Gaaljecel waa niman geela dhaqdo oo asal muslimiin al islaam wey Gaaljecel.
Dad gabdhahooda u tataga maani.
Waa ku salaama dhig Cabdulla Yuusuf. Su'aala gabadhaaneeto, habar may maqashaa?
Haa, habo macaan, waa ku maqlaa.
Habar yaray, adiga ayeyda baa la noolay, sax? Hooyadaa dhashay.
Marka ceelashka amaada haa, iyada u tagay.
Okay, ayeyda maxaa isku fahmi weyseen? Ada hadda waxaa igu tiri ani ayeyda waa isfahmi weyn telefoonta markaan kula hadlaayay. Ayey maxaa iskugu fahmi weyseen? Ifahansii.
Ayaday ani ma aqaani, yani marka ugu horeysa waa arkaayo, ma fahante? Soomaali marka ugu horeysa amaanaya waaye.
Meeqaa sana Soomaali joogtaa ayaa, habar macaan?
Ayeeyo. Hal sano lee joogaa ani Soomaali, weligay ma
Okay, halka sano soo ayey lama joogin.
Hana Baaranti, ma maqlaysaa? Hana Baaranti. Hooyada maa ma wacay Hana Baaranti, maanta oo dhan baan ku yeeray, maxaa isla dhegeysanaysaa?
Hadda iisu Dee hadda maanta howlaa kugu maqnaa, isug.
Hooyadii ii wacno, hooyadii intay keen, please.
Aniga maxaa eeyaa ka aqrinaya
Ayeydii nambarkeeda isoo dir. Ayeyda nambarkeeda soo dir, habar, ayey nambarkeeda isoo dir.
No, waxaa Waxaan idin weydiinaa gabadhan 6 saac haysateene, naagta naag weyn waaye, aabaheed iyo hooyadeed iyo dadkeeda aawe gabadhan? Gabadhan ma ayada dad male miya? Horta ma runta u sheegtaan gabadhay dhegeyso beri meeshan Gaaljecel 1 shilin ay kaa siinayan male, 1p cid ku siinaysa male oo Gaaljecel.
Cabdulow, sug.
Toos. Abti Waxfal.
Cabdulow. Habar yar, habar isoo dir eedda hab. Cabdulow, inaad anana wax ku dhihi kara muudgal. Shimbiraha jidkay marayaan dhaaf. Fiir habar, ayey nambarkeeda isoo dir, hooyaa waca, ayey nambarkeeda isoo dir.
Oo halka uu bilaa xikaabta halka uu bilaa xikaabta qaylinaysa.
Iyada wac marka waaye, iyada wac.
Iyo aamus, muudgal. Hibaaqay, ma joogtaa? Hudaa la wada gal. Hibaaq, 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 jeesa soo qabso. Beezano kusoo celinayaa, habar yar.
Okay.
Hadda odagaalaa maqan, odagaan iyo xirka ah. Hibaaqay, soo gal.
Wiilka maa soo qabatid Switzerland jooga la sheegaya?
Hibaaq, qof iyo wiilka.
Cid lama soo qaban karo.
Qofna u dejinaa.
Haa, anay deji kartaa dumashi, laakiin cidna
Hadda qof lama soo qaban karo ee yalaxoyna adeer. Hibaaqay kuma soo qaban karo. Daahir Diiniyaa baxay. Daahir Diiniyaa maqan. Labadiina kul ilmo adeero, shaashadda intaa noo garaacdaan, shaashadda noo garaaca.
Telefoonkii baa ka damay Daahir Din, telefoonkii baa ka damay, wacbal maxaa ku dhacay?
Waa isdiyaarina uu dhahay.
Telefoonkiinu ka damay waa malanaya.
Ilmaha la isku dirdiro waxnaa ka dhasha hana. Labada waalid isku dirdiraan waxnaa ka dhasha.
Fiir Hibaaqay, Hibaaqay, WhatsAppkan kusoo gela intaa wacd qadka soo gala ma dhihi kartaa weli dhammaantii anaaba aqaanaba suwo. Hibaaq, waa ku WhatsAppkan kusoo gelina, waa wacaysa qadka soo gala ii dheh. Iyo xirkaan ma soo laabanayo, waa ujeedaa. Hibaaqay, miyay maqashaa?
Rijaal waxay meeshan saarnaayeen soo maha?
Fiir horta idinka Cabdulwahaab, adar in adar macaan in adar dhegeyso. Meesha annaga dadka marka dadka ayagaa imaado soo qabsada. Horta taa Soomaalida fahantaan waay.
Haa, laakiin in la Maya gaal maya gaal Gaal Jecel firi culuufi waa la yaqaana, ha soo qabsadaan, ha wareystaan dadkooda u ogolaada.
Annaga waxaa keena ma jiro, dadka ayagaa meesha ka imaado qolka la soo qabsaa. Dee annaga ma annagaa diidnay? Yaa diiday? Kan waa kaas, qofkaan jecelkan ha waraysto, waa kaase.
Kaalaga waraa soo qabsada, kaalaga soo qabsada gabadha wareysta.
Qolka waa cadaalad, annaguna dad ma keenna, dadka ayagaa imaado, ha imaadan dadkooda waa la wareysanaa, simple. Kaalaya saxa qabiilka naga saxa.
Taa waaba caadi, Daahir Diin wuxuu diidaya ma lehe.
Waa kaasaa BIG soo qabo, BIG soo qabo.
Telefoonkaa ka damay, telefoonkaa ka damay, kow dhaha.
Daahirdiina soo laabto.
Telefoonka baa maxaan samaynaynaa markaa?
Wallaahi Halkow halkow.
Telefoonka dii dambe.
Waxbaa ku haysta maanta.
Shimbirihii baa ku urinayaba.
Shimbirahan dhaclaabood ku yaal meesha waxay ku yihiin sida qashankii oo kale ku yihiin, kow dheh.
Waakiya kaa baxsan la haddana.
Maya, idhegaysata, meesha waa taqaanaan oo meel yaroo biicha la iska soo fadhiistaa, cabitaankaaga casiirkaaga iska soo qaadanaysaa mogta. Sandwichka yariiska u turtuuraysid waa dhawaaqayaan oo ayagina naclaabood.
Feeri.
Ah.
Waa ma arag feeri, waa ku soo wacay, ma arkino.
Telefoonkaygiiba in la cunay maba ogid miyaaba? Wasaabkii tagi, wasaab kalaan samaysta, wasaab kalaan aan leeyahay.
Miya lambarkiisa qorte WhatsApp kala dale.
Anaa hadda luq kuu soo dhigaa. Ligii hore waa tegay, wallahi waa la cunay nacalaab naagaa isku.
Adigaa ku daba ordidoo 90-ka ammaani ku tuugsatid. Anaga wax tuugsada waa ka sharaf badanay, alxamdulilah. Guryaan ku dhalanaa bakaare ku yaalo ya reer Muqdisho asligaan nahay. Anaga cadaadi iyo kama imaanin meelaha dhagaxyada ka imaadaan. Laangaabkaa sheegaysidna adaa ah laangaab, laangaab kasii hooseeya weliba laangaab baaba sharaf leh kuwa ugu liitaa taynaayaa. Amaanina ha ku qaraabanin, hana nagu tuugsanin. Cid culimaa nahay, cid sheekhyaalaa nahay, ma garatay? Telefoonka walaashayna ma garaaci kartid marataaniya, walaa Ibtisaam, walaa walaashay, walaa faamilkay, walaa hooyaday. Teleefonadeena ammaan noo siiyo, ha nagu tuugsanin. Anaga kuuma hayno. Hadday abaar ku hayse aad cadaadi iyo meeliyaa ka imaateen, aad godan laba iyo meel dhahay meelaha habar gidirta degta aad. Anaga goofkeena deganahay oo fiilo noo ah, alxamdulilah. Mininka mininkayni waaye koyta manihin la soco. Isbitaal Digfeeraan ku dhasha baay, bakaaraan ku koray, intaas kula ekaada. Ani marka ma igaade, mustaxiil inaa igaade. Haddii kale Sacuudiga awal ka dhaqbaysanaysa kaa ka dhaqbayso.
Waa maqlay cadaad.
Amaanaa ku tuugsan, amaan hooyii ah bay leedahay. Nacala shaklak wicitaanka badan naga daana soo wacan yaa noo taqaana markaan soo wacan.
Codadku waa socdaan u keeda.
Khas maa xisho, gabdhihii hore way xishoon jireen. Gabar iyo habar waxaa tahay, ani Allahu aclam ku aqaaniya qof yahay dooligu egoo jabka yar. Amaanin, amaanin ha ku qaraaban. Amaani caafimaad Ilaahay siina hadday jiro tahay caafimaad daday ka dhalatay. Amaani shaarac kama dhalan. Amaani hoosta gashanaya waxaa dhehe lacag soo gurbi. Amaani faraha ka qaad, adi ma dhalin, dadaa dhalay. Aabo fiican iyo hooyo fiican ay leedahay. Waxba ha nagu tuugsanin, allaafiyaha noo soo qabsan. Anina waa naag Daarood Ismaaciil oo lafta geedha badho.
Ana waa Daarood Ismaaciil.
Wax xun iyo wax sanna way taqaanaa. Ceeltiray un baxsadaan, ceeltira shalay aa baratay, aan horaan waa aqaani hani. Ilmahayga eetadaanaaye aan ku qaraabay. Naana dhig, na dhig, laafiyana ma qabsana, mana tuugsanay, na dhig, ana rari rar alla kugu ridiya. Onkayga dambana car soo garaa car de hooy.
Teeda kale waxaa kuu sheegaa aniga gabadhaada xanuunsanaa ku dhahay sawiraa ku.
Okay, gabadha waa gabadha hadda la joogta tan gabadhii baa hadda hadlaysa.
Baasha
Way codadku way socdaan, u kaadi, gabadhii baa hadlaysa. Gabadhii maanta oo dhan duqdu ay caynaysa, dhegeysa hadda.
Sida sida.
Teeda kale waxaa kuu sheegaa aniga gabadhaada xanuunsanaa ku dhahay sawiraa kuu soo dira, caytin iyo aflagaadaa iga soo aaday. Anoo weli kusii ixtiraamay, kaa aamusay, kaa aamusay, kaa aamusay, ma fahantii? Hooynimadaadana gabadhaadan xataa hal daqiiqa seeta xataa ima dhihin. Marka hooyana waa ahay, waa sheeganaysaay hooyo maashee waay taas. Ilaahay ka cabso, rasuulkiis ka cabso, owlaadaadana qabsaa ku dhaha lahay. Meeshaa ku dhima lahay, dadka ku duug lahayna iiga waay. Aniga meesha ay la tirtirsanayd ama ay hanjibi lahayd gabdhaada caafimaadkeeda horta inaa iga weydiisaa saxsaneed, taasna kaama hayani. Haddana balooga ku saari waa asaasan laana ani maligu soo tarbiyeen inaa qof weyn la tirtirsado, laakiin nambarkaada aslan baloogaa saare. Waxaa inta kasoo dhaqdhaqlaysaa ogeyn baa nin telefonkeyga cabso garaac kulaha minziin ragbaka minziin shakli. Bacdeen abaa inaag oo ku fafaantane waa ahay, ma fahantay? Ilmo Daaroodna waa dhalay, soo waxaad garata maaha. Adiga iska dhaafay, macal sinjigaada ka bixin karin gabadha, ma fahantay? Walaa aabaheedana soo gaari karin. Akhlaaq yeelo, cajuusanaar yahay. Nimanka aroosas lacagta ku bixinaysa intaa iska dhaaftid, owlaadaada isku soo aruursaa ku leeyahay. Ani ciyaal suuq.
Kulaa caano iyo xafaayada ay ku seexoosaa abaa naagtaan naag Daarood waa, ma fahante? Cusmaan Maxamuud oo Ismaaciil Maxamed ah, ma fahante? Naag boqortooye waa, ma fahante? Aabeeda 20 jir uu yahay, soo waxaad garata maaha. Adiga iska dhaafay kun sidiisa kun sidaadoo kaleeta ama kun kaa dambeeya xataa ma aragtaa. Adeegeedana uma soo adeega, xafaayadaad iska dhaafee, karankaad xataa ma gaaran lacagtiisa, soo waxaad garata maaha. Waa qofka ku xadgudbaysa iyo qof kale kala garo waa ku xiraa. Waxaaba lugaha ku keenays, gacmahaaba ku keenaa aragnay. Laangaabta cidda ahna waa la kala arkaya. Yaa ii moodaani kastaa ku ixtiraamaya maamo waay kale waxaa isdhahoyaa xadka igu soo gudubtay, laakiin xadkaada see loo
Ani waxaa dhahaa codadka waxay leedahay marka eedo oo xagga jirto Holland doon cusub. Waxaa dhahay hadhow anigu
Waa kii hadda degaa, kii hadda degaa.
Waxaa samaysaa, waxaa ku dhahay gabadhii WhatsAppkii ugu soo dirtay, saas ku dhahay. Waxaa dhahay WhatsAppkaaga le ku dhex arka codadka camal. Marka ayadaa meeg loo qaatay.
Dugo yani waxaa rabtaa miyaa lacag? Waa soo cusboonaysiinaysaa, lacagaa rabtaa. Maayaalkayga dambana car soo Hooy, waa iska fiicanahay, alxamdulilah, barwaaqo.
Waa ku soo celis, waa ku soo celis. Waa
Naag xunoo amaani ay la joogtaa isoo caynayso, ma garan.
Okay.
Dadka wacaysid faraha kaa qaad, walaa habaryar ha wicin, walaa ayeey ha wicin, qofna ha wicin, faraha ka qaad. Amaan hadday dhimanaysa ha dhimato, maali dakhal fiiha. Cunug gacantayda ka badan oo aniga warkayga maqlaynin ha dhinta hadduu rabo, sababtoo ah gurigaan leena, guriga ani ku dhashay tagaan dhamay tagto. Maxay meelaha la warwareegay sida cabaadka ay kolba meel u jiiftaa? Gurigay ka dhalato, gurigooda ha tagto. Hadday tagaynina goodbye naagta soo.
TikTok xitaa sida hore uma soo galo. Maanta markaan soo gala waa yar roolaay.
Intaas waa ha meel la maqlaa. Horta codadkii waa wada dhegaysateen, waa dhammaadeen.
May hooyada way saxsan tahay.
Hooyadu waa dhooqaysatay, gabar meeshanna waa dhooqaysatay, waa arkayseen.
Laakiin inay u tartiibisay ahayd gabadheeda, gabadhay la joogto, laakiin maamada way saxsan tahay gabadhan guryaha
Gabadhu maxay tiri? Ma maqlaysay? Qumaya min al shay may tiri? Carabiga maxay ku tiri?
Horta maamadu way saxan tahay, marna way qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay, hulka waan hadla habrin, waxay ku qaldan tahay owlaadda Ilaahay kaa soo jaray, inkasta oysan ku maqlaynin. Sometimes owlaadaada dantooda ayaa waxa loo fuliyaa dana badan oo adiga kaadaa looga hor istaagaa. Waxay ahayd intay qof islaameed caayi lahayd inay inta cunugteeda la dhiilgaraydo ay guriga hooyadeed ku ceshataa. Number one, inay ka shaqayso say connect uga dhigi lahayd hooyada iyo ilmaheeda, ayeeyada waayayaa. Laakiin qof islaameed oo cunugaaga uu la nool yaho, qaadada bariiska oo la cuno, runtii ani inaa cayda ilama gudboona. Inaa abaay abaay tiraahdo, sasabato cunugtaadana saa uga wareegsan lahayd falankeeda aa qabato. Aniga taasaa ila gudboon. Mideeda kale, gabadhan aabaheed miyuusan wadankaba joogin? Asaga ma dhintay?
Jarmalkuu joogaa, Jarmalka.
Aabihii gabadhan dhalay.
Kuu joogaa, ha.
Asagoo marka Jarmalka joogo, habartuna ay Sacuudiga joogto, maxaa gabadhooda seegseeg ka dhigo, derbiye jiif ka dhigo, hadba cid la seexiye oo keliyaha iyo beerka looga garaaca? Waa su-aasha meesha taalo.
Gabadha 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 aabaheedii hooyadeeda la joogi weysaba, odaygaaba taataabtay leed.
Oh, subxaan Allah. Waxaas laakiin maxaa caddayn ah oo lagu caddayn karaa?
Weydiina habartaa caytamaysa, dhooqaysatada la weydiina.
Habarta dhooqaysatada ma caddaynaya inuu ninka gabadha taabtaabtay?
Waaba caddahayba, dhooqaysato waay gabadha gabadheeda la joogtay saas u caynaysa. Makala jeceshaa gabadha?
Maam welcome.
Haa, habar yar.
Dhegeyso, horta kiiskan muddo 8 saacadood buu meesha saaran yahay. Waqti dheer buu noo yaalaa.
Absolutely, waa ujeedaa Wallahi waa ujeedaa.
Gabadhan yartaa arkaysid waa lasoo dhibaateeyey. Iyadoo Turkiga joogto walaalkeed mataqaanaa naaska ka qabtay.
Wow, haye.
Naaskuu ka tutuujiyey gabadhii. Ka bacdi aabaheed bay la hadashay, waxay tiri: "Aabow, ninkii walaalkay ahaa de waa damcay."
Wiilka marka ma ku aabiyo ku hooyaa midka naaska ka tuujinaya?
Isku hooyo isku aabbaan ku yiri. Maxamed baa la yidhaha magaciisa, Jarmalku joogaa.
Waa gartay, walaalka.
Waxaa laga yaabaa inay soo qaraabataa dhici karto.
Gabar yaroo kaleo waxaa jirta marka 16 sano jirta oo yar uu odayga ayadoo Nairobi la joogay, ayada laftirkeedana uu private partiga maaragta hoos buu u dhaadhacay odaygii.
Waa gartay. Oo gabadhan ka yar oo la dhalatayba.
Cadalabi ma maqasha alaabta kuun cadalabi qari alaabta la dhihi jiray odayga gacanta hoosta ka geliy gabadhii.
Gabadhan la dhalatay oo ku hooye ku aabbaa oo lix iyo toban sano jirto ayaa odaga laftirkiisa private partigeedii uu dhex tegay.
Ku hooyo ku aabba ha Uu tagay markii gabadhii qayla damcadana shukulaatu odayga ku taakiyey. Aabbaystaji buu yidhi, ilmo yar buu qabaa, laakiin naagtan inay sun yeelatay maba ogaba, ay wax walba og tahay, dareen leedahay.
Waa gartay.
Maxaa karnaa bahasha?
Gabadh ii kaadi, gabadhii hoos bay message kala sheekaysatay tu kaloo la dhalatay: "Walaalay, aabba caawa caadi buu mataqaanaayey iigu buraashay," tir.
Waa gartay.
Miyaag mariyey.
Up to $37,000.
Cadeemihii xataa waa la soo diray, cadeemihii xataa maaragtay ayagoo carabi ku sheekaysanaya la soo diray, kow dheh.
Waa gartay.
Haddii yaa waa waxa qaylinaya.
Waa lagu maqlaa.
May gabadhan laakiin may.
Natasha, hal muud anaa ku saaray in lagu maqlaa umalaynayay.
Waa gartay.
Way hadlays. Kadib waxaa dhacday maamuweelkamay gabadhii aabbihii waa soo dhoofeen iyo walaalkii, gabadhii riisteedii, kulli waxaa lasoo wada aaday Jarmalka.
Macaan cunugtii 16-ka sano jirta oo la taataabtay.
Macaa Cunugtii 16-ka sano jirta ayadoo mataqaanaayey de wixii sidii barefadkeedii loogu dhacay baa waxaa lasoo wada aaday meeshan Jarmalka la yidhaah.
Waa gartay.
Markii Jarmalka lasoo tegey, gabar kalaa marka Jarmalka sii joogto, odaygan iyo waxaan dhan kaga sii horeyso, hadda ayadu laftirkeeda isbitaal ku jirta.
Oo gabadhan iyo kula dhalatoo ku hooyo ku aabbaa.
Haa.
Reerka marka gabadhan basaa wadanka ka joogtaba.
Tanun baaba Afrika ka joogtaa. Maamadii iyo odaguna waa horey kala tegeen oo odaygu islaan kaloo gaaljeclaa buu qabaa buu sheegay.
Waa gartay.
Abtigeed meesha
Islaanta marka waxaa soo tahriib ii kaan aan dhameeyo. Islaantu odaygu qaba, gabadhan aabaheed islaantu qaba, maaragtaa?
Haa.
Iyo odaygu gabaruu dhalay baa Liibiya soo maray, magafa soo dhex galay, soo jabay, soo silcay, aluurtimadana Jarmalka soo galay.
Waa gartay.
Labadoodii baa soo qaaday odaygii intii kaloo dhinaa.
Waa gartay.
Habartii odaygeeda iskala degtay, gabadhii yareedii odaygii waa isku dhaceen. Isbitaal ayadoo ku jirtay waxay ku markhaati furaysaa aabaheed inuu walaasheed faruxmeynayay.
Waa gartay.
Gabadhu hadda waa 17 years bay jirtaa, telefoon ma haysato, telefoonka xataa waa laga waardiyeynayaa.
Waa cunugta yaroo la taabtaabtay.
Ha, 17 sano jirtaa, 17 jir.
Hadda yaa ka ilaaliya marka barayfateeda?
Afar ciyaala haysata. Hadda Jarmalkaa la joogaa, adduunku waa hormaray, maxaa khaldan?
Waa gartay.
Afrika lama joogo, Kenya lama joogo, hadda waxaa la joogaa waa meesha Jarmalka.
Ee Jarmalka yaa ka waardiyeynaya ka wadaa?
Jarmalka yaa asaga buu ogyahay, ma asaga gacanta baxarka isku gelinaya? Waa tanaaba qaylisay, tii kalaa qaylisay. Hadda odaygu asagaaba bad misma gelin kara, soo mog. Mideeda kale naagtu way ka maqnayd, faham. Markuu gabadha gacmo gacmaynaayo habartu tahriib bay gashay, tahriib bay gashay, muddo dheer bay ka maqnayd.
Naagtaa ka maqnayd.
Jarmalkay soo gashay, in 5 sano iyo wax ka badan baa la dacwoonayey, 5 sana jid bay ku jirtay. Ugu yaraan fahan odayga 9 sano, 8 sano waa laga maqnaa.
Markaasuu cunugtiisi ku soo laabtay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Jarmalka miyay joogtaa habartaas?
Haa, odayga hadda waa neefsaday, waa miirsaday, islaantiisii waa hoosta ka galay. Dee hadda waa kaas, hoos buu naga daawanaya hadda uu nala joogo.
Gabadhii marka toddoba iyo tobanka sano jirta telefoon looma ogolaa.
Sabtidaana loo Haa.
Huulka codka maqle. Horta waxa hadda aan dhegaysanayno waa theory, waa theory, ma garat?
Waa kays cajiiba wallahi. Ilaahay shartiisa hana mootiin.
Ama wax ii suga, ama welcome.
Hayaha.
Waxa hadda dhegaysanayna horta waa iska theory. Habeen iyo maalin aan movie iyo filimaan iyo la daawadaa aan waxba ka jirin. Waxaa la rabaa in proof horta loo haayo. Qof walba wuxuu rabo iska alifi karaa. Aniga hadda intaan sheeko ku alifi karaa.
Gaal jecel waaba laka bixi abtiye, gaal jecel.
Marka labaan rabaa, maya, waaba tegi rabeba, labaan rabaa, ma ogtahay?
Markan kugu soo soxo ii
Qolkan maya, kayskan intaa ku furteen, qolkiinaanaa ku furteen, reer dhan oo farac iyo dhaqan iyo islaamnimoba waxaas u lahayn baa lagu soo riixay. Laba midaa marka idinka inka rabaa, maadaama idinka arrinta aa keenteen inaad reerka Gaaljecel ka beriyeysaan, aad daadaan waa ku caddaan waayey, beri bay ka yihiin, iyo in dadkii gabadhan dhalay aad ii keentaan oon waraysto oon raadiyo, taleefanadiidaan la soo kala baxaa, waa soo taxqiijinaa idinkoo wada maqlaayo, lagu kala baxo. Hadday noqotona ceeb iyo samaanba anaa qaadanayo. Waxay tahay warka soo ma caddo. Haddiina intaas samayn karin, waa inaad caddaysaan in arrintan ay waxba ka jirin, booste reerkan ahayn. Labadaas ma ii sheegay ka tage.
Habar horta xaqaa u leedahay hulkoo hal daqiiqa isii.
Hadalkaagu waa cadi ah. Ii kaadi, may maqlaysaa? I don't care. Ma iida mahad magacaaga ka soo bax bal abti mudka. Maxaad gabadha magaceeda magaceeda la sheegay?
Gaba horta waa run Halgamaa waa in aabbaha la siiyaa nambarkiisa, ayeeyada la siiyaa, eedooyinka la siiyaa, adeeryaasha la siiyaa.
Aabbihii waa kan. Aabbihii Telefoonka waa igu jarayaano, aabbihii hoos buu fadhiyaa, telefoonka igu jarayaano.
Ii dhiib aan wacne, aniga iisoo dir nambarkiisa aan wacne.
Hadda anaa kuu soo diraya, ma qabanayano, adigu waa nugu dheldhelaya wixiis.
Wuu ogyahay wuxuu soo qabanayn meesha inay Gaaljecel joogaan hadda.
Waaka wuu jarayaa, fiiriya, isla markiiba wuu soo jarayaa.
Gabadha waa kaas. Ma qabanayo.
Hulka may maqlaysaa?
Alla reerku qalbi adaga haa.
Iisu waxaa ii soo dirtaan cosab, ii soo dira markay leedahay qolkaygaa lagu wasay, ii soo dira. Kii xunkaabaa qol naga caayaya, naclaa midgaanta ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal Gurceel khaniis.
Hadda Gurceel in cosab loo caayo uba rabaabe.
Maya, waxaan rabnaa cosab ma caayayno. Markay leedahay ninkaygaa dhabay baan daarayaa, intaasaan daarayaa no.
Hadda marka waaye kiis baa ku jirnaaye kiiskii kalaad
Ninkaygaa ku
Hadda keyskaan ma dhamaysanaa, habar yar? Yoomal cashuuro waay, kaas kama daba dambaabi karnee.
Waan ka tegaynaa marka haddii wixiina wadanaysaan waa idiin soo laabanaa, haddii kale aan kala gar qaadano.
Maya, waa ogahay.
Yoomal cashuuro waaye.
Geeskan socday geeskan daahir diiniyo geeskan Weji u yeel.
Baabahash kor uga baxnayo naga daa.
Bas bas, kiiskaan ku socdaa muud baan galay.
Geeskan 8 saac uu furan yahay. Weji ha loo yeelo.
Okay, hulkow hal samee, habar yar. Waxaa u dirtaa halgamaa gabadhan eedooyinkeed ha keento, ayeeyooyinkeed ha keento, adeeryaasheed ha keento, si halgamaa loogu diro.
Lambaradan kuu soo diraya. Lambaradan kuusoo dirayaa, bal hadduu kaa qabto waa kaa hoos buu naga dhegaysanayaa odaygan qumayga ee tiibshada qabe. Bal ha kaa qabto, waa kaas, waa kuusoo diraya.
Haye habar yar, igu haye.
Hulka ma hadli karnaa? Casharka cawda kama dhamaysay.
Maamwalka ma kuusoo direen oo ka fiiri, codadkii bay ku dhex jiraan labada telefon ba.
Okay, nambarka uu ku qoran yahay Uma Xanaan
Jarmal maaha.
Iyo Abuu.
Wasaabka u wato.
Okay.
Daahir Diina, caadi baa tahay.
War adiga naga aamus, mudgal hana brand. Maxaa kaa qaldan?
Maya, laakiin nambarkan waa Sacuudi aa ii soo dirtay.
Ah, wac kaa Sacuudi waay, wac.
Yaan ka wacaa Sacuudiga marka?
Aabaha wato.
Oh, okay, iigu jira marka. Bismillaah.
Gabadhaan aan ma halala deg ama yaalala degin, gabadhaan horta maxay u baahan tahay? Ilaa hadda mobile uga waxay u baahan tahay, maxay u timid meeshan?
Gabadhan waxay rabtaa kelida way xanuunaysaa, xaqeedii loo soo dhiciyay rabtaa, dhibaatada iyo jaafeynta loo geystay, waxaasoo dhan baa gabadhan wax xuquuq iyo xaq baa ka maqan.
Sugayaa, aamusa.
Kow ku dhegeysta.
Gaal jecel yaa ka tahay gabadhaada?
Aabeed wuxuu dhahay nooc qabiilka soor ka baxe magaca.
Maya, gaal jecel yaa ka tahay liska rabaa, caloofiyaa ka tahay.
Yaa.
Caloofiyaa ka tahay eedo.
Ani away amaaniya.
Muna waay habreer. Amaani eedadeed waaye. Halo.
Ani qabiil ma ka taybo.
Habreer, gaal jecel maadan ahayn?
Gaal jecel waa ahaa, laakiin wixii kasii ma aqaaniba.
Okay, waxaa ku weydiinaa habaryare, ninkaas ma dhaha Amaani aniga qabiilka waa ka bixii mana dhalan?
Maya, ayada ii soo dirtuu dheh.
Habartu ma waysan ilmaheeda ayada ciddooda aqoonin?
Maana waa eedadii, waa Amaani eedadeed waxay hadda la hadlayso. Eedadii waxay leedahay unuka ma naqaana Gaaljecel waxaa kale haddaad aqoonin.
Dee gaal jecel maaha inaan dusha laga saarin marka cidda islaameed oo lagu jaafeen.
Gaaljecel shuqul kuma leh dee dadkan.
Gaal jecel shuqul kuma le, kiiskan bilaashaa loogu dhejinaa.
Naagtaas Naagtaas xataa hadda hadlayso oo isqarinayso naag Habargidir ah maaha. Codkaas cod Habargidir maaha.
Ma aha.
Agsarkaas.
Midka ay ku qorantaa labada nambar oo Sacuudiga, midna habarta, midna hooyada Uma Xanaan. Hooyada waa soo maahan? Habar yar, Uma Xanaan hooyada miyaa? Hanay muudka ka soo bax, muudaa ku jirtaa.
War waxaan waa fuusto, fuustadaan.
Uma Xanaan hooyada miyaa?
Fuustadan culuuf.
Amri, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeysta marka, dhegeysta, waxaa idiin sheegaa.
Haye.
Habaryaray, gabadhan way ii timaaday, waa wareystay. Waxay ahayd Isniintii, Talaadadii isbitaalka iyadoo joogtay gabadhan isoo wacday.
Waa gartay.
Waxay igu tiri gabadha isbitaalay taalaaye, waa sakaraaday, wadnihii laga qabtayey, kilidaa laga qabtayey, lacagaa rabaa. Ani waxaa isoo wacday weliba Talaadadii habeenkii 4, 3 saac, 2 saac, waxay soo duurka soo wacday. Cod ani waa jiraday.
Waxaana ku soo wacaya gabadha ay la joogto.
Yes, ani waa jiraday, telefoon dhan ma qabin, waa iska seexday. Talaadada dhan waa jiifay.